Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbinno. Xildhibaanada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigoodii maanta waxay dood adag ka yeesheen xaaladda abaaraha ee ka jirta dalkan Somaliland wakhtigan aynu ku jirno iyo weliba sicir bararka ka taagan dalkan Somaliland. Siciid Cabdilaahi Xasan ayaa warkaasi inoo haya.
Fadhiga saaka ee golaha guurtida Somaliland oo guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa mudanayaashu waxay dood adag ka yeesheen xaaladda sixir bararka Somaliland iyo sidoo kalena xaaladda abaaraha ee dalku ku jiro. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ayaa soo jeediyey talooyin ku saabsan sidii looga bixi lahaa xaaladda abaaraha, meel looga soo wada jeesan lahaa, sidii lacagta Somaliland tayadeeda loo ilaalin lahaa, islamarkaana qiimaheega kor loogu qaadi lahaa.
Waxaa jira abaar miyi iyo abaar magaalo. Abaartii magaalo waa sixir badan. Waxaad moodaa in dalka ay sharciyadii iyo hay-adihii dabageli jiray. Waxaa jira ay lagu lahaa mandate-ka ilaaliya, wasaaradda ganacsiga oo kale ma ilaalin. Arrintaas sii taaganaya waxa weeyaan, maalin kasta, habeen kasta dalka waxaa laga doonaa jaadka 1 million lacag ka badan oo cash oo dollar laga doona oo dadka reer Somaliland dhib ku ah. Halkii inaga dabooli jirtay ee lacagtii ariga inaga soo geli jirtay ma jirto, lacagtii dabadda inaga soo geli jirtayna haway noqotay ee dollarkii aan hayla keeni jiray. Labadaas shay way inaga dabooli jiray. Qaadka la cunay 1 millionka ee Somaliland habeen walba laga doono. Waxaa jirta lacag bila oo ganacsatada Itoobiya kaga iibsan jirto, xaroon jirtay. Lacagtiina LC baa laga dhigay. Tog Wajaale maanta waa loogi lacag Tog Wajaale waa maanta waa loogi. Baanaka waxaa lagu shubaa lacag 1 million ah. Sariflayaashu maalintii waxay samaynayaan mataqaana, inta qiimo hoose lagaaga sarifto ayaa habeenkiina lacag culus loogu xareeyaa jaadaha. Horta jaadku dhibaatada koowaad buu ka yahay maanta sixirbararka dalka taagan. Waxaa leeyahay dadka reer Somaliland inay jaadka iska daayaan.
Bulshadu ama shacbigu inuu u dhaganuglaado wixii lagaga baxayo soo dhaweeyaa muhiim. Waxaynu ognahay abaaraha jira, hadday macluul tahay dad iyo xoolaba, dhulkii seerayaashii xoolaha loo beeri lahaa. Somaliland waxay u baahan tahay in lixda gobol ama toddobadii gobol ee waaweynaana seerayaal noocaasoo waaweyn laga sameeyo, ceelashiina laga qodo. Waxaa hubaala haddii arrinkaa shacbiga iyo dowladba aynu isla qaadano in 6 bilood gudahood lagaga baxo.
Horta sanadka sidaa ogtii abaara iyo ololo iyo dhibaato badan baa dhacday. Dadkii aanu hawshii shaqada ka qaban oo dhan gebgood biyo dhaamis iyo dee caws dhaamis iyo hawl iyo abaaray ku jireen.
Inkaarta xoolaha ina haysa, dhulkii baa laga ooday, dhulkii ay daaqi jireen. Neefkaad ka kaxaysa maanta halkaa ilaa iyo ceelkii Dhagax Buur, waxa weeye daaqii hareeraha ka muuqda ayaa neefka hoggaanka ka furay, waayo qori aa keeni la dhex fadhiya oo uu u diidayaa dadka. Mayl iyo badhna weeyaan, kilomitir iyo badh inta wadan, ama waa 2 kilomitir, 3 kilomitir qaar bay wadanta. Marka dee waa kaa Ilaahay roobkii raxmaadkii inaga joojiyey ee kii ootayna leeyay wax ku soo daba waa taas.
In badan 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 baa fadhida oo aan iminka gacan bila'aadan, gacan Ilaahay oo dee bila ugu soo dhiiba mooye, aan gacantoodii faraha ka baxa. Ilaahay oo dhibaatada naga qaad. Innagana waxaan leeyahay dowlad ahaan, shicib ahaan, golayaal ahaan, ganacsata ahaan, xisbiye ahaan, aan dadaalo, dadaalkii aan soo celin. Innaga ka gol ahaan waxaan ku baaqaya oo ku talinaya, waxaa jirtay 3 bilood inaynu iska goodan yihiin 2 milyan. Bishan bay bishii hore inaga eg, bishan waa ku qaadanay. Waxaan ku gol ahaan ku baaqayaa hal si laynagu daydo aan soo celino oo calaqala milyan bishiiba intaa horta nagu casa iska goyn. Intaana oo tala ahaan baan gol ahaan soo jeedinayaa.
Siciid Cabdilaahi Xasan, TV-ga qaranka, xarunta golaha guurtida Hargeysa.
Xildhibaan Cali Barre oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka difaacay wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland eedo Loo soo jeediyey oo warbaahinta qaarkeed lagu qoray, kuwaasi oo ku tilmaamay inay ahaayeen warar aan sal iyo raad toona lahayn. Mar kale iyo Saciid Cabdilaahi waa kan.
Xildhibaan Cali Bare oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta shir jira ay ku qabtay xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa eedeymo loo soo jeediyey wasiirka gaashaandhigga Somaliland, mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, ka difaacay. Waxaana uu sheegay in eedeymaha wasiirka loo soo jeediyey aan ahayn qaar sal iyo raatoona leh. Xildhibaanka oo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxbuu ku laray warkaa aan aad iyo aad u fahmi waayey oo dee aan fool xun. Wuxuu ku labay odagu Dhakool, wuxuu ku labay warbixinta arrintaa maag uu cid maagayo, adigoo wax guud iyo arrin dhacday ama wax qaran ka sheekaynaya oo ummadda uga warramaya, haddaad wax ku laaqdidna waa mushkulo wey, wax layskuma lamaaniyo. Odaygu wuxuu ku lamaaniyey, wuxuu aflagaado u geystay qaawan wasiirka gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami. Axmed Xaaji Cali Cadamina Somaliland waa taqaan, waa nin odaya, odayaasha Somaliland ilaa asaaskii Somaliland, raggii nabadaynta ka soo qayb galay, raggii dhismaha dowladda ilaa halkaas soo gaarsiiyey, raggii ilaa xukuumaddii ugu horreeyey ka qayb galay ee wasiirnimada ka soo qabtay, raggii intaasoo doorasho kumishka ka qabtay, waa ninka madaxda u ahaa. Ilaa xilligaasuu muddo uu xil hayay intaanu haynba oday Somaliland buu ahaa iyo mas-uul Somaliland, waa la yaqaan. Waa wasiirka gaashaandhigga hadda. Xaaladdan meesha ka dhacday, maadaama wasiir gaashaandhigga yahay, way khusaysaabadee. Arrintaas baan aad iyo aad ula yaabay. Wuxuu odaygu sameeyey arrintaa markuu ka warramayey, wuxuu kala qaaday wasaaraddii gaashaandhigga iyo ciidankii qaranka. Ciidankii qaranka Dhakool waa ammaanay, wasaaraddii gaashaandhiggana wuu eedeeyey. Horta wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka qaranku waxba ha kala qaadin, waa isku mid, waa isku shaqo. Riboodku wasiirka gaashaandhigu wuxuu ribood yacni dheeli riboodka ka qaataa taliyaha ciidanka baa subax walba u soo gudbiya. Riboodku u soo gudbiyo buu wasiirkuna gudbiyaa oo madaxweynaha u gudbiyaa. Meelka dhac bay adiga kugu tahay oo ummadda ku tahay oo wasiirka ku tahay, xildhibaan baa tahay, in la kala xishoodaa wanaagsan.
Wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qalab agab caafimaad ah waxa ay ku wareejisay jaamacadda Burco.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa magaalada Burco kaga qayb galay xaflad loo qabtay wareejinta agab lagu baran doono caafimaadka oo ay kuliyadda caafimaadka jaamacadda Burco ugu deeqday hay-adda TET. Agabkani lagu baran doono caafimaadka loogu deeqay ardayda dhigata kuliyadda caafimaadka jaamacadda Burco ayaa isagoo ah mid wax badan ka tari doona ardayda dhigata kuliyaddaasi, islamarkaasna si fudud ugu samayn karaan practical. Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, dhinka kuliyadda caafimaadka jaamacadda Burco, ayaa ka mahad celiyey deeqdan in la soo gaadhsiiyey.
Maanta waxaanu halkan ku qabanaynaa xaflad lagu wareejinayo jaamacadda Burco, lagu wareejinayo qalab ama agab waxbarasho oo ay lagu wareejinayso hay-adda THET la yidhaahdo, Tropical Health and Education Trust, oo waddanka cariga Ingiriiska ah, UK. Halkan waxaa yaalla alaab fara badan oo runtii aan halkan ku wada koobi karayn. Halkana aad qaarkood ku aragtaan sawiradoodii, in yaroo kooban oo ka mid alaabtaa. Intii kalena waxaa arki doontaan iyadoo waxay ku jiraan bogsiyadaha waaweyn bay ku jiraan. Waxay alaabtan gaaraysay 400 kilogram. Waxa weeye alaab qiimo badan leh oo waxbarashada xagga caafimaadka qayb weyn ka ciyaari doonta.
Master Wari oo ahaa sarkaalka ka socday hay-adda TET ayaa dhankiisa ballan qaaday inay sii labalaabi doonaan taageerada ay u fidinayaan jaamacadda Burco.
For handing over of these mannequins, which has been bought by Gazi Overseas Aid Commission in UK through the development of a joint proposal of Burao University and THET a year ago. THET has been working with Burao University over the last 2.5 years, and we have had fairly good relationship in terms of growth and development.
Gudoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Saleemaan Dareer Cabdi, ayaa dhankiisa u mahad celiyey hay-adda TET.
Galabtan inakoo hortaagan labkii facultyga caafimaadka, farxad bay noo tahay inaanu ku soo dhoweyno oo aanu la qaybsanno dareenkan qiimaha leh. Kaloo mahad gaara u diraya donorskii runtii yacni uu ka shaqeeyey Wario ee noo suuro geliyey qalabkan. Farxad bay noo tahay in wasiirka iyo Wario ay maanta nala qaybsadaan ku wareejinta qalabkii caafimaadka ee ardaydeeda lagu tababari lahaa Phase-kiisii ugu horreeyey waxaa la yidhahdaa "seeing is believing". Yani runtii waxa weeye waa wixii la taaban karayay oo styleska waxbarashadana, yani waxa weeye waxa wax lagu fahmaa marka waxa la qabto.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Runtii sidaa uu sheegay chancellorku, waxa marka gacanta lagu qabto iyuunbaa si wanaagsan loo baran karaa. Soomaalidu waata tidhaahdaa, "Fuulmo fardo waa fara ku hayn." Waxa aad faraha ku hayso iyuunbaad si wanaagsan u dhigan kartaayoo qalbiga iyo quluubta iyo maskaxdaba u degaya. Waxa aanu u mahadnaqaynaa hay-adihii ka soo shaqeeyey. Waxa annaga noo ah plan ama qorshe noo ah inaannu ka dhigno jaamacaddan Burco mid leh qaybtii kuliyaddii caafimaadka ee meel kastaba adduunka laga aqoonsan yahay. Taasaannu ku ballan qaadaynaa.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, gudaha jaamacadda magaalada Burco.
Maaryaha wakaaladda biyaha ee Gabiley ayaa waxa uu soo kormeeray ceelasha biyaha ee gobolkaasi Gabiley.
Maarayaha wakaaladda biyaha gobolka Gabiley, Maxamed Maxamuud Aare, ayaa maanta kormeer ballaadhan oo ku soo maray adeegyada biyaha ee wakaaladda biyaha ee magaaladaasi Gabiley, taasi oo uu sheegay guud ahaanba soo food saartay biyayaraan baahsani, isagoo sheegay taasina ay u sabab tahay abaaraha baahsan ee dalku ku jiro. Maxamed Maxamuud Aare maruu ka hadlayay arrimahaas iyo arrimo kaleoo la xidhiidha, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Biyaha ee magaalada Gabiley iyo deegaanka ku xeeran oo aan runtii horena uga hadalnay, haddana aan ku celinayno insha Almawlaa. Runtii baahidii way kasii daraysaa, oo baahidii biyahaan u qabnay, iyadoo ay runtii laba sababood oo runtii dee la garan karaa ay hoos u dhaca biyaha keeneen. Mid waa midee baahidii oo badatay oo muxuu ahaa runtii aada iyo aada u fara badatay, ha noqoto dadkii deegaanka joogay iyo ha noqoto dadka soo guurtada la yidhaha ee baryaha bariga ee ka yimi iyo xoolahooda ha noqoto. Marka baahidii aad bay u badatay, way laba jibaarantay ama way saddex jibaarantay. Ta kalena waxa weeyaan, marka ay shilaaladu sida noqdaan, ceelashu hoos bay u dhacaan. Runtii biyihii ceelashu soo saarayeen hoos dhac weyn baa ku yimi, oo waxaan odhan karnaa 40% biyahay soo saarayeen hoos bay u dhacay. Marka waxaa lagama maarmaana in runtii si degdega looga jawaabo arrintaa, aynoo helo ceelal si degdega loogu systemka loogu xidi karo. Waayo baahida maanta aanu hayno aynu ka sheekaynayna uma baahna sahan loo kaco hadda, uma baahna runtii waan idinka warhaynaynaa. Waxay u baahan tahay hadda gacanta in la geliyo oo ceel ama laba si degdega systemka ugu darmi kara, systemka biyaha Gabiley ugu darmi kara in la helo runtii waa daruuri. Haddii taasi la waayo, runtii waxaa dhacaysa in runtii ay biyo la-aan ba'an ay runtii soo food saariso dadka iyo xoolahoodaba runtii magaalada iyo agaarkeedaba degan. Maanta waxaan soo kormeernay runtii meelaha ay dadka soo guurtada ahi ay ku badan yihiin, sida Boqor iyo Kalabaydh iyo deegaanada u dhexeeya ee Jawaaji iyo Xaratuulka. Waanu soo wada booqanay. Waxaanu ku aragnay runtii dadkii oo aada u tuban iyo xoolahoodii oo jilicsan, weliba xataa meelo fogfogna aanu aroori karayn, oo runtii dee dad baa xoola adag ba watee, xoolaha ay wataana waxa weya wax taag daran oo aad bay u taag daran yihiin. Marka waxay u baahan yihiin halkaa ay joogaan in biyo loogu diyaariyo. Sida ugu fiicane runtii loogu diyaari karana waxa weeyaan in ceel ama laba si degdega systemka ugu xidhmi karaa aagga Botor looga helo ama looga qodo. Baahidaasna runtii waa baahi maanta ay aada iyo aad iyo aad aan u dareemayno. Magaalada Gabiley waxaanu bilownay inaanu ku waraabino kaltan oo ay biyaha ku cabaan. Runtii maca kaltankii anagoo ku waraabinayna, haddana waanu dabooli kari lanahay baahidii biyaha dadku ay u qabeen, oo runtii dadkii aad baanu dareemaynaa mas-uuliyaddaasi in ay runtii ay naga xoog roon tahay oo biyo la-aan ay tahay. Marka waxaanu runtii codsanaynaa in si deg deg ah naloogu qodo ceel ay dadku ku baahi baxaan. Ilaahay baan baahane runtii iyagiyo xoolahooduba.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, Telefishin Qaranka Somaliland, Gabiilay.
Wararka ka imanaya degmada Xudun ayaa waxaa ka mid ah.
Waxaa xaflad ballaaran loo sameeyey ardayda ka qalin jebisay maxadka kombiyuutarka ee Sahal Software qaybta degmada Xudun ee gobolka Sool. Ardaydan qalin jebisay ayaa waxay ka koobnayd 22 arday, waana dufcaddii koowaad ee ka baxda maxadka Sahal Software degmada Xudun. Maxadkan Sahal Software ayaa wuxuu ka furnaa degmada muddo ku dhowaad 7 bilood, wax badan kusoo kordhiyey degmada Xudun xagga waxbarashada IT-ga. Waxaa ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyin ay guddoonsiiyeen maamulka Sahal Software, gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Xudun, Maama Xawe Yuusuf Guure. Ardaydan qalin jebisay ayaa waxay u badnaayeen wiilal aad iyo aad usoo dhaweeyey xafladan maanta bulshada ku dhaqan degmada Xudun, arkayna horumarka ballaaran uu ka sameynayo Sahal Software.
Waxaynu ku jiraa hambalyo oo aynu u hambalyeynayno dufcaddii koowaad ee ka qalin jebisay Sahal Software Xudun. Haddaynu dib ugu yaro noqonno taariikhda iyo goortii la furay branchiga Xudun ee Sahal Software, waxaa la furay 1dii bishii sideedaad 2016. Maantu ay tahay bishu 8dii bishii saddexaad 2017, waxaa ka qalin jebinaya dufcaddii ugu horreysay oo ka kooban 22 arday.
Wax badan baan ka faa'iiday. Aniga xafiis baan joogaa macadka, ta kale xagga kale dee ganacsi waxbaan ku wadwadaa. Waxyaalaha ugu badan aan ka faa'iiday midhaanaba ugu badanba Sahal Software iyo maskaxdii ayaan odhan lahaa.
Waxbarashada gurigeena idinku timi, dadka keenay ee Xaawo iyo ka mid yihiin tiimkan haddii la kuuro yahay Maxamed Jaaciya ka mid yihiin, aad baan iyagana u hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay ha ka daalina, qofkii wax ku soo kordhiya magaaladana waan soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sahal Software waanu aragnaa sida u shaqaynayso. Haddaanu nahay dadka degmada ku dhaqan, waxgaradka, aqoon-yahaniinta, aad baan u soo dhoweynaynaa Xaawo Yuusuf Guure oo ah qof bulshada door fiican kaga jirta wakhtiga, waxayna nasiib u yeelatay dad fara badan oo halkan jooga iyo kuwo naga maqanba inay hoggaamiso.
Taariikhda duug iyo cusayb weysdaba taale, ragga dunida maamulay cilmay dayax ku gaadheene, dababaadka taangiga waxa samada duulaya, Rabbi inooma diidina jahal haddii inoo riday, dabaal iyo ninkii seexday bay duuni la degaysaaya. Cilmi doona, jahli diida oo dadkan raaca, halkii daran halkii dadan soo dabad bixiya, haddii kale tusaale noqon lagu tilmaan qaato.
Ahay koowaad maanta joogtaan, hamoodin inaad kombyuutarkii dhammayseen, shahaadadan intaad shandada ku ridataan, haysoo dhan inay kombyuutarkii laalaabtee. War wax badan baa idin hadhay, wax badan baa inoo hadhay. Ta labaad, waxaan u hambalyeynayaa Xaawo Yuusuf Guure oo ku dhiiratay mashruucan inay hirgeliso, lana kaashatay madaxa shirkadda Sahal Software.
Gobolka Sool, magaalada Laascaanood, Injineer Maxamed Jaamac, kusoo dhawow, injineer.
La gudboon dee tiimka Sahal Software mahadi ka gaadha meelay joogaanba, salaan iyo hambalyayaan u diraya. Waa kuwa suuro geliyey inay xarumaha Sahal Software meel walba ay gaarsiiyaan. Riyooyinkaan ku riyoonayna inaan caawa aragno aad ujeedaan, markhaati aad ka tihiin. Idinkana maxaa idinla gudboon? Bishii Nofembar kala hore ayaan soo maray magaalada Xudun, annagoo markaa xaruntii magaalada Ceerigaaba soo furnay oo dhankaa ka soo marnay ilaa iyo Fiqiga soo marnay ilaa Warbogeys. Magaalada Fiqiga oo kale iyo Warboogeysba waxaan ku arkay bulsho aad u fara badan oo hamoon u qaba inay iyaga laftigooda ay bartaan combyuterka. Sahal Software han annagu waxaan u nahay diyaar inaan niyadda ku dhisno, inaan ku tabataabino, inaan ku garab istaagno, inaan ku caawino, inaan waddo kastoo kuu sahlaysa inaad cilmigan baratid.
Saahid Garyare, TV-ga qaranka, degmada Xudun ee gobolka Sool.
Kheyrteeda qiimaha iyo qadarintaba mudan hawada nagala socotay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo war wixii aanu idin hayna wanaga intaas. Intaynu ku kulmayno warka warkan inoo xiga, waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.